Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago: ma rabtaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku caawiyo? Ma rabtaa Allah subxaana wa tacaala kurbadaada inuu qiyaamada uu faydo? Ma rabtaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado? Waxaad caawisaa walaalaha Beledweyne ku dhibaataysan, walaalahanii Soomaaliyeed ee daadadku ay qaadeen, hooyooyinkeen oo geedaha saaran, walaalaheen oo bannaanka fadhiya, walaalaheen oo aan haysanin mare ay roobka ka jirsadaan, mare ay kaneecada ka hoos galaan, weel ay wax ku karsadaan, kiniin iyo daawo ay cunaan, walaalaheen cunto ay cunaan, bannaanka fadhiyaan maanta wada ogtiin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan rabaa inaynu ka jawaabno. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: "Man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofka qof muslima kurba maanta haysata ka fayda, Ilaahay kurbadiisa ayuu qiyaamada faydayaa. Aw tatrudu canhu juuca aw takshifu canhu kurba, ama kurbaad ka faydaysaa ama gaajo haysa ayaad ka badbaadinaysaa maanta. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta aad walaalaha caawinayso buu Allahna subxaanahu wa tacaala adigana ku caawinayaa. Haddaba walaalayaal, away rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waali wasalam: dadka muslimiinta, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Isjacaylkii lagu sheegay, kala danqashadii lagu sheegay, dareenkii lagu sheegay, walaalaheenoo maanta jidka daadsan, walaalaheenoo biyo dhex jiifa, sidee inoogu cunamaysaa inaynaan ka jawaabin? Sidee inoogu cunamaysaa inaan maanta guryo kulayl iyo qabow isugu jira, qofba kuu rabo uu ku jiro, oo cuntada farinjeeradu ay noo buuxaan? Wax alla waxaan awoodno maanta aynu walaalaheena kala qayb gallo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Rasuulku markuu sidaa lahaa, muslimiintu waa kuwa dareenka isu qaada wey. Qadiyadda reer Beledweyne iyo daadadka iyo dhibaatada taagan keligood uma taalo, Soomaalidoo dhan bay u taallaa. Hadda waxay soo gaadhaysay inuu Goobweyn nafteeda oo dhanka Jubbada Hoose uu iyadana ku fatahay webigii Bardaale, inuu sidoo kale roobabku ay soo gaadheen. Soomaaliya oo dhan baa inta badan laga yaaba inay dhibaatadan ay ka wada dhacdo. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, ha laga jawaabo, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyada ku nool North America. Waxa u istaagtay mowduucaas iyo mashruuca hay-addii Haro oo walaalaheen waad ogtihiin, dad culimaa oo wadaada oo akhyaar oo lagu kalsoon yahay ay gacanta ku hayaan, Sheekh Cali Xaaji, Sheekh Yuusuf iyo walaalaha hawshaa gacanta ku haya, fadhiga hay-adduna uu yahay gobolka Minnesota, ayaa gobol walba oo Maraykanka la rabaa in looga kaco. Walaalaha taleefanadooda waxaa lasoo dhigi doonaa shaashada hay-adda ee akoonka GoFund meeshaad ka heli doontaan, insha Allah loo idin soo dhigay jiraa information qofba sida uu soo bixinayo. Annaga waad nala soo xidhiiri kartaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay magaalooyinku is abaabulaan, in meel walba shirar waaweyn lagu qabto, in gabdhuhu ay kacaan oo guryaha ay garaacaan, in kambaniyada loo tago, in qof kasta oo wax laga helaya hawshaan laga qaado. Waxaan rajaynayaa inaynu ka jawaabno sida ugu fiican. Aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Waxaad bixisaan, Rabbana yajcal lakum fii miisaani xasanaatikum. Ilaahay wuxuu idin gelinayaa miisaankiina xasanaadka. Maalinta qiyaame ayaad heli doontaan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala shilinka aan bixino gacan midig buu inooga qaadi doonaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qof kasta oo muslim oo hawsha ka qayb qaata Rabbi inuu gacan midig uga qaado, miisaanka xasanaadkana u geliyo, maalinta qiyaamadan iyadoo tiro badan uu tuso, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.